Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratul Falaq. Waxay ka mid tahay suuradaha Makiga bay ka mid tahay. Iyada iyo suuraddii hore oo aan soo marnay way isku xiran yihiin. Waxaan nidhi sabab nusuulka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la sixiray, oo ninkii Labiid ahaa ee Yahuudiga ahaa ayaa sixiray. Marka sabab nusuulka ay ku soo degeen labada suuradood, casharkii hore ama deriskii hore baan kusoo sheegnay. Marka labada suuradood waxaa weeyaan waa xirsixir wax loo yaqaano, oo qofka muslimkaa inuu ku Xirsi xidho marka uu seexanayo, inuu akhriyo, yacni shar dhammaanteeda ayaa Ilaahay kaga badbaadinaya tabaaraka wa tacaala. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu ka dardaarmay bay ka mid tahay in qofka muslimka ahi uu ka dhigto adkaar oo yacni joogto ah, siiba markii uu habeenkii markaa uu seexanayo. Qofka adkaar la-aanta ahina waa qofka inta badan yacni dulduleelka uu kasoo galo shaydaanka, salaada uu culeys ka saaro, cibaadooyinka kale marka uu culeys ka saaro baa dhacayso. Marka haddii labadaas suurad uu joogteeyo qofka, shar oo dhan baa laga ilaalinayaa. Suuraddani marka waxay noo sheegi doontaa yacni sharta habeenkii soconayso inaad Ilaahay ka magan gasho tabaaraka wa tacaala, iyo xasadkay xusi doontaa. Qofka xasadka loo yaqaano isagana waa qof dhib badan oo la rabo inaad Ilaahay ka magan gashid tabaaraka wa tacaala. Marka intaabay ka waramaysaa suuraddu. Bismillaah, Alla magacii baan ku bilaabaynaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariis caam naxariisto, Allahaasoo Arraxiimi, naxariis gaar naxariisto. Qul, waxaad tiraahdaa Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, acuudu, waxaan magan galaa, birabbi alfalaqi, subaxa rabbigii abuuray baan magan galaa, ama subaxa rabbigii dhambalay baan magan galaa. Min shari maa, kii shartiisan ka magan galaa, khalaqa, uu Alle abuuray. Wa min shari ghaasiqin, habeenkii shartiisan Alle ka magan galaa, idaa waqaba, markuu mugdiyaabo, uu mugdi noqdo. Wa min shari naffaathaati, nafafyaalkii shartoodan Alle ka magan galaa, fil cuqadi, guntimaha dhexdoodana wax ku tutufa, yacni waa shaytaan waaye. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisan Alle ka magangalaa dheh, idaa xasada, markuu wax xasdayo. Marka suuraddu waxay ka warantay yacni wax walba oo shar a geysanaya, ama maalinkii ha geysteen ama habeenkii ha geysteen, intaba in Ilaahay lama magangalo tabaaraka wa tacaala. Wax kastoo Alle abuuray shartooda yacni ayaa qofka muslimka uu ka magangalayaa Alle. Habeenkii waad seexanaysaa, waad soo kacaysaa, waxa weeyaan waxaa jiro marka waxyaabaha habeenkii dhaqda oo soo kaca. Marka waxyaabahaas oo dhan baa Ilaahay kaa badbaadinaya tabaaraka wa tacaala, haddii markaa aad yacni ka dhigato adkaar. Marka aad ka dhigato, qofka muslimka ahi sidiisaba xubka ugu weyn uu haysta baa la yidhiyo waa ducada iyo adkaartu. Marka aad seexanayso iyo marka aad soconayso, salaadaha kadib, yacni waqtiyadaasi waxaa rabaa noloshaada qeyb ka mida inaad siiso adkaarta, inaad siiso. Xasadka bay xustay suuraddu.
Qofka xasadka ah waa qof dhib badan weey, isagana shartiisa ma yara. Waxaa kaa badbaadin kara marka Alle tabaaraka wa tacaala ayaa kaa badbaadin karo. Waxyaabaha qofka muslimka ah uu ku badbaadayo bay ka mid tahay haddii markaa uu Ilaahay ka magangalo.